Shaam buu tegey Sayidina Cumar markii lagu wareejinay Baytulmaqdis, ay nasaaro dhaheen asagaan furaha ku wareejinaynaa, boobabkoodii iyo qaysaskoodii iyo wadaadahoodii iyo madaxdoodiiba intii marka laga adkaaday dhaheen annagu Cumar baan u dhiibaynaa, Abu Cubayd waxba kuu dhiibi mayno. Tilmaamihiina la siiyey la yidhi Baytulmaqdis ku wareejiyey ee Towradii Injiil noo sheegeen, adigu ma tihid. Cumar tilmaantiisay bay hayeen inuu ay aakhir uu qaban doono beytka oo laga qaadi doono iyaga. Cumar baa sidii fariin loogu soo diray, wuu tegey. Madaxweynihii muslimiinta imanaya, khaliifkii Abu Cubayda, wuxuu rabaa marka inuu sidii madaxweynayaasha u soo labisto oo bahal faras oo quruxsan boqor iska soo dhigay, ilaan Shaam baa waxaa laga yaqaanaaye, reer Ruumiya waxaasay yaqaaneen. Cumar ritigiisii caadiga ahaa ee reer Khadaab lahaayee eed moodaysa in lagu gabraaranayo ayuu Shaam la yimid. Markii loo dhowaaday nimankii boqorrada iyo nasaaradii loo dhowaaday meeshii Cumar lagu sugahayey, iyo Abu Cubayda ka soo horbaxay. Wuxuu bal faras weyn haddaad diidday oo baqal qiimo badan aad diidday oo gamaan iyo genyaba aad diidday, balkan birdow waa faras hajiin ah, faras hajiin oo foolxun oo dameeraha wax yar dhaamo wey kan. Bal wuxuu ihi barkan fuul, kan kor oo ku soco, ritigana ka deg. Kiibuu Cumar iska fuulay. Abu Cubaydada waa amiirkii gobolka, wuu ka taladiibu ka yeelay. Markuu wax yar socday wuxuu arkay bahalku kadlaynhaya, Cumar oo saa u jaglaynhaya. War bahalkan ruuxahay wuu iwaalahayaa, ritigii hala keenay. Wuu ka degay, wuu tuur, idhaafi baalka, wax kalaaban ismooday buu. Markaan hanqalka saa u taagay baalku saa yidhi oo uu kadleeyey, ritigii waa hilmaamay inaan nin Carbeed ah oo muhaajiri ah, waaban is iloobayba, iga dejiye. Wuu caydhiyey birdoonkii, bannaanka geeyo, ritigii hala ii keeno. Ritigii buu koray, waa la socday. Waxaa lagu baxay laag yar, faraq yaroo biyo ay ka buuxaan oo ay qasabtaa intii la xadxayto oo sokistaha la siibtiyo kabaha in la sokiskiibuu iska siibay, intuu xaytay buu dhex jeeray asagoo kabihiisii iyo sokiskii gacanta ku wata, ritigiisiina hoggaansanhay. Iyo wuxuu u tegey shirweynihii lagu sugahayey, muslim iyo gaalba fadhiyey yuu u tegey. Hawshiiba Abu Cubayda ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi maanta waxaad samaysay Cumarow arrin aad iyo aad u foolxun oo ku liita indhaha iyo aragtida waddankan dadka ku nool marka la fiiriyo, howlaan munaasab ahayn oo madaxweyne ku wuxuu ku dhacaa dee taariikhdii iyo hadalka galay qiimaha badnaaba Sayidina Cumar ka tegey. Fasaka fii sadri, asaga ka sheekaynaya, laabta igu dhuftay Cumar. Markaan intaa idhi halkaa xabadku igu dhuftay buuri Cumar, gacantiisa kugu dhacdana hadee kugu dhammaatay. Markaasuu ihi Cumar awah yamuddu bihaa sawto caku buuri, tollaay tollaay, low qaalahaa hayruka yaa Abaa Cubayda buuri, eraygaa maanta aday tidhi nimaan adiga ka ahayn muudhaho buuri, wuxuu ku dhac waa loogaan laha. Abaa Cubayda waa ka cabsanayaa, amiinu hadal umma dardaran gooni ah ka yaalla, howlo badan nin qabtay wey. Wuxuu idhi innakum, Abaa Cubaydu, hal baan kuu sheegi buui, innakum kuntum, si fiican u dhegaysta, adalla annaas wa aqala annaas wa axqara annaas faacazakum allahu bilislaam buuri. Haddaad Carab tihiin, xaqiiqo wey, haddaad Carab tihiin buuri, waxaad ahaan jirteen adalla annaasi, aadama mid dadka u dullaysan baad ahaydeen, dadka u dullaysan ee u dulli badan ee la gumaysto. Waxaa idinku tirta marna waxaa iska kiin weerari jiray Xabashi iyo Abraha iska soo kici, mar Qaysar baa iska reer Rum baa iska kiin gumaysan, mar waxaa koodhii gabara idinka qaadi reer Faaris oo majuus ah, mar waxaaba iska xanaaqi kuwa khasaasinoo Carab asalkoodii ahayo nasaaro dabadhuna baa iska keen caydhsan. Dadba maydan ahayn, adalla annaas, bini aadamka dunida kuna dadku u dulaysan baad ahaydeen. Wa aqala annaas, nimanka u laangaabsanay, dad yaroo meel ku jiro xayo oo cagta la marin karo oo casarba laga bixi baad iska ahaydeen, in yaroo ganacsata oo sanadkiiba laba goor safra, marna halkaas ka dhaca Shaam, marna Yaman soo aada, oo harka qaybna intay gaajo dhammaysay ganata oo ugaadhsata gabraarata baad ahaydeen. Wa aqala annaas, dadka ugu yar baad ahaydeen. Wa axqara annaas, dadka kuwa la quursado kuwa ugu liitaad ahaydeen. Aad baa laydin quursan jiray, qiimaba maydan lahaynba. Yaa Carab wax weydiin jiray? Dad reemiyo iska rucaad oo aan nidaam lahayn oo iska qowlaysato, meelahaas ka ordo oo kolba wixii la mariyo un amar baa loo waxaa ku sameey waa lagu samayn jiray un saas yeela, kii diidana la soo qabto. Qolyahooda abwaanada intay meelaha tagaan oo boqorada soo ammaanaan ba xoogo la soo siin jiray. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ma jiro. Cumar baa ka hadlaya adalla annaasi wa aqala annaasi wa axqara annaas. Muxuu oga tegay Sayidina Cumar? Faacazakum allahu bilislaam bur Ilaahay baa islaamka idinku ciseeyey sharaf, gobonnimo, gobnimo waxaad ku hesheen waa islaamka.
Famahma tatlubu alcizata bigayrihi yudilukum Allah. Riwaayadda saxiixa midaas wey. Haddaad isku daydaan inaad sharaf iyo gobonnimo ku raadisaan waxaan Islaam ka ahayn, Ilahay wuu idin dullaynayaaba, barta hore idinku celinaya. Horan maxay ahaan jireen? Daliiliin, xaqiiriin, qaliiliin. Kadibna Islaam baad qaadateen, gobonnimo, cizo, sharaf, meeqaan iyo magac iyaad yeelateen. Adduunkii baad 25 sano kusoo afkoobteen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadisaan waxaan Islaam iyo diintaa ka ahayn, ee waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa. Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka Islaamka, ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay Islaamka iska riixeen, ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya, dimuqraatiyo, shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxaa Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad Islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan inaad idinka sii dartaba mooye. Waxaad ku badbaadi kartaan keliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka Islaamka ku dhaqmaysay, intooda awoodalna ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilligii Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen oo magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii Sayidkaad magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysan ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leega ma jirin, SYL wax leega ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay, muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa Sayidku hawshiisi iyo Daraawiish ay gebagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weligii haw socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeyo gaab, la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawshii xornimadoonka, Caawataako, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keena. Waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo. Raadkii horaa lagu tirtiraya, raadkii horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taariikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America, Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, alaab baa lagu keenay. Taariikhdii kalea lagaa dhuminaya. Waxa qoom markaa rabto inaad baabiiso, dumiso, taarikhda laga baabiiya, laga dunya, si raadkiisu u waayo oo uu noqday nimaan abtir iyo abba lahayn, oo kadib meesha doon lagu dhajiyo, fiilada meel kasta lagu geliyo, hal ka soo bix, hal geli. Barayska duu ka hadlaa maxaad samayni? Waad iska bedel ku kala geli. Baraysaa laydinka dhigtay. Warmay annagu meel baan ka soo jeednaa, ab iyo isir baan leenahay, waa soo jireen, waa sooyaal, waa dhaxal iyo taariikh baa laguu diidan yahay. Taasaa laguu diidan. Carab nafsa shay, ilaa aminka sidaas wey, iska ilaaliya. Qolyaha hadda xukunka murtadiinta ee Soomaaliya jooga ee khudbeeya maalin waad maqlaysay. Kii ogaadeen qaraabada maalin muxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey. Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo dadka diimaha ka tegey, wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta Islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaa buu ku leeyahay. Ma rabo inuu ku caddeeyo, laakiin waa culummo hoos fadhiyaa u sacabaynaysa. Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegayo aafada inay.